Magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska waxaa habeennimadii xalay si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jaamac, oo ka yimi dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Jaaliyadda SSC Khaatumo ayaa kaga hortegay garoonka caalamiga ah Heathrow Airport ee magaalada London, iyagoo halkaasina ku soo dhoweeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Ingiriiska ee SSC Khaatumo, Injineer Yaasiin Cawad. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo magaceeda reer London, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa dhammaantayo jaaliyadda wasiirka waxbarashada ee maamulka maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jaamac Dalmar, oo booqasho noogu yimi halka kan London. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhawow, soo dhawow. Halkan waxaa jirta jaaliyadii, jaaliyadaadii, dadkaagii oo halka kugu soo dhaweynaya, rag iyo dumarba. Insha Allah waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah waxaynu samayn doonaa iswaraysi iyo wadatashi iyo maaragtay iyo wadahadal badan baynu yeelan doonaa insha Allah. Markaan waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah waa mahad iskale. Alawal mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa jaaliyadda SSC Khaatumo reer London iyo nawaaxigeeda, annagoo ku hadlaynaa afkoodii inta joogtay iyo inta maqan, ka soo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen soo dhoweynta wasiirkeennii sharafta lahaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, mudane Cabdikariim Jaamac Dalmar. Soo dhowow in adeer, London ku soo dhowow, UK ku soo dhowow. Jaaliyaddaadii baa joogta, dadkaagii baa jooga, kaa soo horreeyey kuu jooga. Insha Allah waqti waad wada qaadanaysaan haddii Laha idmo. Gobolladaad tegaysaa, degmooyinkaad tegaysaa, shirar baynu yeelanaynaa, wada fadhi baynu yeelanaynaa. Wixii akhbaaradaad noo wadidba insha Allah aanu kaa dhegaysan doonnaa, wixii farrimaan waa kusii fari doonnaa. Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaad noogu timi, jaalkaad noogu soo booqatay. Dan aad leedahay inuumadan socone, dan reer SSC Khaatumo baad u socotay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi qofkan addoommaha Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka waxaanu ku leenahay waad mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr iljazaa. Wanaaggaas iyo sharaftaas iyo halgankaa halkaa aad la joogtay ama aad wakhtigaa dheer u qaadatay ama halkaa aad safarka dheer u soo gashay, wax kuu gaara maaha, waa wax caama, waa wax inagoo dhan dan inoo ah. Mar labaad waa kaaga mahad celinaynaa. Annana wixii waajibaadkayaga ka jaaliyad ahaan waxaanu jecelnahay inaanu gudanno haddii Lahaydmo. Weji wanaagsan aynu isku aragno, weji wanaagsan aad nagaga ambabaxdid adigoo faraxsan. Wixii markaa fariima ee jaaliyaddu dee kuusii dhiibaynaysa haddii Lahaydmo waa isaga imaan doonaa. Mar labaad inaad soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Qalbi furan iyo nabad wanaagsan iyo gacan furan baanu kugu soo dhoweyna haddaanu nahay jaaliyadda SSC Khaatumo ee reer London iyo nawaaxigeeda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaale wasiir Cabdikariim, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga aad nagu soo booqatay London. Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii igu horreeyey, guddoomiyeyaashii ayaa warka dhameeyey. Munaasabaddu waxay ahayd uun imaatinkaaga soo dhoweyntiisa airportka London, Heathrow Airport. Wixii wara iyo wixii wada tashiya iyo wixii kaloo aynu isweydiinayno waa inoo dambaynayaan haddii la yidhaahdo. Waad nala joogtaa, war waa ku kala dhergaynaa, tala waa isweydaarsanaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay imaatinkaaga, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Insha Allahu halkaasaynu ka sii wadaynaa haddii aan la yidhaahdo wixii wadatashi iyo waxqabad. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa wasiirka Cabdikariin Jaamac Dalmar. Waxaan leeyahay soo dhowow. Jaaliyaddana waa salaamayaa. Wasiir, waxaanu kugu soo dhoweyneynaa jaaliyadda London yaanu kugu soo dhoweyneynaa. Kolley raggii igu horreeyey baa dee warkii dhameeyey, warka badankiisii sheegay. Waxaanu u mahadnaqaynaa adiga iyo xukuumaddaada iyo baarlamaanka oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda oo dhan.
Sida nafurnimada ah aad u shaqaynaysaan ee aad dadkiina ugu shaqaynaysaan, sidaa gaarla-aanta ah ee maaragtay aydan habeenay maalintana u nasanahayn, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Adigana kolley waad nala joogeysaa. Dee war halkan kula dhamaysan mayno, insha Allah waynu iswaraysan doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa mar labaad soo dhawow, waa ku salaamayaa adiga iyo jaaliyadda.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa u mahad celiyey jaaliyadda iyo shacabkii soo dhoweeyey.
Qambi iyo koore iyo fookhayaba, ninkaa reer Nuuxe Jaamac, walaal Hani, dhammaan waa salaamaya. Salaan salaamka ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad gaar ay tahay inaan airportka Heathrow London joogno. Waan uga mahad celinayaa jaaliyadda runtii sida miisaanka iyo macnaha leh iyo milgaha iyo maamuuska iyo sharafta leh ay soo dhoweeyeen. Runtii waa filashadii lay sheegayey iyo reer London ba ku diyaaray. Runtii waa intana ay deeqday, Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahadnaqayaa. Salaan diiran baan dowladdii iyo madaxweynihii, ku-xigeenkii iyo guddoonkii baarlamaanka idinkaga siday. Insha Allahu tacaala fadhi baan isku wareysan doonaa dowladdii iyo waxyaalaha u qabsoomay iyo waxyaalaha jaaliyadaha laga rababa insha Allahu. Tala iyo taabasho iyo dhiirigelin iyo wixii farrimaba insha Allah waa wada joognaa. Sida milgaha iyo maamuuska la mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahadnaqana noo soo dhaweysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu maantay u ambabixi doonaa magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska, halkaasuu kulamo gooni gooni ah kula yeelan doono jaaliyadaha SSC Khaatumo ee magaalada Birmingham, iyada oo lagu wado maalinimada Sabtidana inuu xaflad ka qayb geli doono halkaas, soo dhoweyn iyo xog wareysina ay u sameyn doonaan jaaliyadda SSC Khaatumo ee West Midland, gaar ahaan magaalada Birmingham. Safarka wasiirka waxaad kala socon doontaa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo weliba idaacadda codka SSC Khaatumo. Warbixinada dambe ayaanu kusoo bandhigi doonaa safarkiisa iyo qorshaha uu u yimid dalkan Ingiriiska.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.